Ilaahay khayr hayna waafajiyo. Ilaahu khayrna waafaji, Ilaahu khayrna waafaji, Ilaahu khayrna waafaji. Dalka iyo dadka iyo madaxdaba Allah inoo hagaaji. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo saddex qodob. Saddexdaa qodob waxa weeyaan maanta, qodobka koowaad waxa weeyaan islaamka bisha Ramadaan. Midka kalena waxa weeyaan doorashada iyo nimanka ay khusayso. Midna waxa weeyaan Isaaq. Qodobkaas koowaad waxa weeyaan, marka hore meel kasta oo ay Soomaali joogto oo ay ama tuulo ama ha noqoto degmo ama ha noqoto gobol ama degmo ha noqotee, qof kasta oo Soomaaliya oo islaami wuxuu doonayaa cadaalad meel kasta ha joogo. Cadaaladina waxay taallaa gurigiisa hortiisa, albaabkiisay taagan tahay oo ay garaacaysaa oo uu ka furi layo daaqad uunbuu kala hadlayaa uun ibliis iyo dad iswata. Cadaaladdaas waa maxay? Waa sharciga Ilaahay. Cadaaladdaasi hadday run idinka tahay, qof kasta oo islaama waxa uu u baahan yahay cadaalad. Cadaaladdaas Ilaahay iyo kitaabkiisa uunbaa horta dhibaatada lagaga bixi karaa. Haddii kale sidaas maynu ku jirana weligeen. Taa waxaa demoqraati u ah oynu waayo arag ku nahay, wax kaloo maanta caloosheenna ay isugu iman karayso ama dadku isku aaminayo ama dadka cadaalad mooye deeqi karaa ma jiro. Waxaan leeyahay taa horta qof walowba haddaad cadaalad doonayso ku fikir. Nin nin bedela micno samayn maayo hadduu raadkiisa uun qabto ilaa aadan caddaanu lahayn. Waa adiga se liitee leexadu ku sidato ee kolba laan cuskabanayee maxaa luray naftaadii ilaa wixii dawladda ka dambeeyey ilaa Siyaad Barre ku daadiya idaasun baanu hayno waa la rogayay. Marka kani noo noqon waayaba ku kalun baan haddana u cararayno, isku jaamacad ka soo baxeenoo meel fadhiyo kaasna digadunbuu naga dhigaa una haddana qaylo kalun baanu ka kacan. War Ilaahay tiisa u soo noqda Soomaaliyay oo islaamo u soo noqda oo cadaalad haddii doonaysaan guryihiinna waa ta albaabadeeda taaganee idin garaacasa shareecada islaamka qaata. Culimmadana waxaan leeyahay, culimoy, adduunyada habeenkii waxaan ka seexan waayaa haddaanu maanta diinta islaamka istinaahno u cigta 30 fariiqaa noqonaysaan. 30-kaa fariiqo qolo waliba waxay leedahay annaga xaqoo kitaabka wax ku xukumano oo kitaabkaa Ilaahay goordhow dooda ka dhacasa sida xusbiyada iyo ururada noqonaysa waan ka sii warwaraa. Ilaahayna waa mid, nebigiisuna waa Maxamed, ambiyadiisi kalena waa la rumayn. Waxa se aan nagu noo muuqata haddaannu maanta xagga diinta islaamka u soo ciganno kooxdii nagu xukumaysay, kooxdii kitaabka kor u qaadaba 30 kalea la dagaalami doona. Idinkuna dib isugu noqdoo dadkiinnu hadduu naarta galo waa la gelaysaan. Wallaahi inaan Ilaahay intuu idinka reebo aanu halkaa idaan fadhfadhiyeynin iyadoo diintii islaamka sidaa loogu ciyaarayo oo ay baadidaatay oo aa culimo u tihiin oo ka aamusantihiin oo ka dhex shaqaysanaysaan. Culimooy, fartu way idinku godantay, idinkuna doorkiinni ha muuqdo. Taa intaasaan kaga baxayaa. Culimmada intaa u dhaafmaayo. Waxaan leeyahay kooxihiinna faraha badanle meel isugu geeya, kitaabka Ilaahay sidii la isugu xukumana dadka ku wacyigeliya, doorkiinna qaata. Halkaasaan kuwa kaga baxaya. Waxaan u soo gelayaa qolada maxaan ku odhan jiray doorashooyinka. Horta waxaan maqlayaa ha lagu qanco doorashooyinka natiijadeeda. Waryaalaheen, war waxa ku qanci weydeen doorasho qabo oo nala meeraysateen oo jid walba iyo xanifba walba mariseen oo qodax walba magaranaysa iyo hirig walba aadna jideen qalqallooc badan oo waa weyse jabiseen. Intiinnii wax laga tirsanayey dhimashay nagu keentay oo dhaqaalo burbur bay nagu keentay oo xadhig bay nagu keentay oo wax qalqallooc fara badan bay nagu keentay bahashaas. Horta labada iyadaa dhigood maqli maayaan, waa laydinka helay. Ama run u qaado ama been u qaato, annaka waa laydinka helay. Qoladii aanu isla kadeednaynay dhagahayagu maqli maayaan. Annagu labuun bay noqonaysaa inaa caqli keentaan in nin waliba intiisa xukumo, caqli inaa keentaan lagu walaala ahaado, iyo in nin waliba intiisu waxay doonto u goyso. Taasina wataa. Isaaqna mid baan leeyahayoo, Isaaqow, waa isugu kaaya tagteen, waana karbaashteen, waana disheen, dhac iyo dil iyo ganacsigoona lagala dagaalamo iyo wax walba waana lagu sameeyey. Toddobadii annagu horta annagu jidkii Nebi Yuusuf baanu haynaa.
Nebi Yuusuf jidkiisii ayaanu odhan karraa waanu haynaayo, imtixaankii Nebi Yuusuf baana haysta. Wayna noqon doontaa mar marka ka mid ah inaynu dee wax isugu nimaadno. Annaguna odhan mayno waxbaana lagu sameeyo, cuqdadaasi meesha ma taalee. Sidii Nebi Yuusuf baan odhan doona anaga walaalaha shaydaan baa isu kaaya diray. Waxaan idin leeyahay, wixii noogu heshiiseen ma waxbaa ka beddesheen? Miyaa wax ka beddesheen? Dee waa noo heshiisoona waana disheenay. Haddii aa wax ka beddesheen, dee waa la arki doonaa. Haddii aydaan waxba ka beddelno, afka naga tidhaahdaan waxbaanu ka beddelayna, goordhow codka sanduuqaanu ka garan doonaa oo intayadaanu xukumi doonnaa. Haddii waxba ka beddeli weydaanna, intayadaan nagu filan oonu xukumi doonnaa haddaanu reerkaa la isugu tegayni. Waxaan walaala idin leeyahay, idinkuna ama niman walaalihiin maanta dee cadhada ka biiyey oo doortay oo wax isku hagaajiyo xalkeena noqda, isagana aan sidaana sidaana ha la isku saamaxo. Dee ama waddadii un ka miiso oo ninba intiisu waxay u goyso uunbay ahaan. Isaaqow, toddobadaa iskugu kaaya tegey haddee maanta caqli u kordhi waayo, annagana maanta naguma sii jirto in waxaa naloo diiday cidi nagu xukunto. Anigu intaasaan idiin sheegaya. Haddii musharax idiin sheegay wax iyo hadduu idiin sheegay oday, intaba waxba kama jiraan. Midna waan leeyahay qoladan Garxajisa, guddida ana waxbaan leeyahay. Guddida Garxajisay, horta u dhiga gogol Isaaq inay wixii wax ka bedeleen kala weydiiya. Haddayna waxba ka bedelin, waxaanu isku de way naga badan yihiin, waxaynu doorasho isku soo sharaxnaaba meesha ma yaallaan. Anugu beelaha kale waxba odhan maayo, beelaha kale baawarka iyo siyaasadun bay raaceen oo qayb muncaaridka iyo qayb munxaafidkaba way yeelan, laakiin intii noo tashatay un baan la hadlaya. Waxaad maanta aragteen ee shalayto doorashada qabo aa uu iimaansan weydeena maanta tidhaahdeen natiijada ha lagu qanco aa u tidhaahdeenna, micnahoodu waa aan idin boobayaa, noo sharciyeeyo baan anugu arkaya, aan idin boobanaa, noo sharciyeeya. Tan 30 sano waanu soo samranayeen ka badan, ilaa 91-kii baa Cabdiraxmaan Tuur cunaa kaga duubnayde. Intii ku duubnayd ina Cigaaluma ka maqan. Taasi way nahaysaa oo u aqbali mayno waxay maka istiraakhdaan oo dagaal baa Burco ka rideen oo Berbere ka rideen oo Hargeysa ka rideen. Maanta waxaa noogu hajabaysaa intii baanu dagaal ka ridi doona. Ilaahay ka baqda, dadkiina iyo dadkiina u taliya. Siyaasaddiinnii oo dhan waxaa curyaamiyey ummadda wax kula qabsan laydeen ama Soomaali wax kula qabsan laydeen ama gaal ama Islaam wax kula qabsan laydeen, waxaa curyaamiyey reerkaas ka eega. Walaal, waxaan idin leeyahay, Ilaahay caafimaad hayna siiyo. Hadal badan odhan maayo. Ninka halkaa ka soo hadlaya lahaa Ciraa la kulmay Xasan Sheekh oo kula kulmay Kenya, dad badan ku hadlayaan maqlayo, digtoba ololihii nooc kale u dhigay. Xasan Sheekh waxaa la kulmay madaxa u sarreeya dalka oo Muuse Biixiya, waxaa la kulmayna Kaahin, waxaa loo xil saaray gabadha lagu yidhaahdo Adna Aadan oo la yidhi fasax baabaad u haysataa adigu Soomaaliya meesha doonta kala dhiilgaree. Intaasi markay dhacday, waxa Ciro u diiday in Soomaali uu la hadlo. Ma garanaya anigu hadday sharci ku wada hadlano beele isqabsaday aynaan hayn, ma garanayaan wax u diidaya. Waxaan idiin sheegayaa, idinkaa heshiis la galo inan siiyey, idinkaa iyo wasiiradiina haddana la soo shiray, go'aan baa la qaadateen, go'aankii haddana mid kale Itoobiya la soo qaadateen. Wax allo waxa wax idinku cambaaraynaya miyaa aragteen? Wax idinku caayo muncaarida waxaanu ilaalinano inaa ilaalisaan baa fiican, ummaddana in laysku hayaabaa fiican. Idinka haddaan isku haynta ummadda dani idinku jirinna, dee anigu ma garanayo mar walba in laydinka maslaxo uun amnigii iyo dalkii. Qoladan madaxda ahee dalka haysata, annaga dagaal haddii ridaan qanci mayno, ku qanci mayno. Haddiina boobtaanna ku qanci mayno. Haddii Taiwan kaadhi kale ka soo samaysataanna ku qanci mayno. Maanta caqliina keentaan un baanu u baahanno keliya, intaasoo keliyaan u baahanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus Waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.